Intaan saarnaa dunida ismaan oran ruux ku digo duruufuhu layleeyaan dembina uma soo banbixin ilaa in dhaqanka ay dabree dadkana qaar maa nabcayn, laakiin iyagaa i dalbaday yaaba isgaaray. Waa hardankii silsiladda ee koonfur iyo waqooyi oon weli lagu kala haray, iyo galbeed oo hoyatay markii lala helay sawaariikh aan laga soo waaqsan karin oo halbowlaha wareemay. Heystan oo shan qodob oo waaweyn ka duulaysa ayaa waxay koonfurta u qeexaysaa waxay qarannimadu qoomayso. Adduunka qalqaalo ka raadi, Amison qolladaha ka buuxso, shan qayb u kala go'no. Waa qabyo qoraal un ku hayo dastuur weliga ha qoran, qarannimo ku faan oo isla qabweynow, dadkaaguna ha qaxo, xeryaha qaxootiga ha buuxiyaan, baddana ha lagugu qabsado, siday waxu jiraanna qari. Waa heestii 12aad ee silsiladda Dangood waa lama huraan, la kala midho macaan oo maansada la kala samayn ogey. Heesteennan maanta waxaa maxaarka u qaatay oo siday tahay u meeriyey abwaan Muusgale, macallin kaluun in badan meeshan kaga hadalnay oon u baahnayn in maanta laydiin baro, ayaa wuxuu haad u dirayaa Xamar iyo darafyada Jigjiga, bal waxay ku sugan yihiin si uga soo warramo. Haad baan carrigii u diray Muqdisho, daafaha Jigjiga, dhul ha u degin baan nidhi, dushuun kala soco wacyiga, dibnaha u furin cid kale, runtana u ahaa u daliil, dardaaranku waa ifkee, xogtana degdeg igu keen. Muusgale oo u orda qadiyadda goonisutaagga Somaliland, aadna ugu dhabar adeega xurgufta kuwa dooda kula jira, ayaa shimbirkii wuxuu tuhunsanaa iyo tabtii uu filaya uun ugu soo tabiyey. Haadkii oo hadalkii u soo gudbinayana wuxuu yidhi: koonfuri ma daraysaneen inay Amison diraan, dalkana iyagu leeyihiin, dunida wax la qaybsadaan, dartood isu maamulaan, galbeedna warkiisa daa, danay leeyihiin ka dheer, shacabku duhurkay baqaan, waxay ka didaan maryaha, duul bay u yihiin qabbaan. Xawayaan abwaankii reer Jigjiga oo inta badan gabayada dadka ka xidha ayaa markani isaga loo soo dhigtay. Muusgale oo xawayaan ku shaabadeeyey inuu yahay lahaysta tiisi gabay oo haddana dal madax bannaan dalaq soo dhahaya, tawxiidkiina laga keli laayahay oo ku fafakanaya, ayaa la leeyahay tawxiidku cid gaara iskama laha ee waa tiirka koowaada islaamka. Muusgale oo markani dalbanaya bal xawayaan inuu kilalkii intuu ku noqdo mid isaga dhaamo soo diro, ilaa in isaga hadalkiibaa laga xidhaya, ayaa wuxuu leeyahay: dirida ruuxii fadhiya barwaaqo ma daalacdo oo qalbiga kama dogsadee, aniga calankayga deeq xaqaa lagu daabaco, tawxiidku ka shuu damqaay, deelley waan kaa xidhaya, dadkii kale igu yeedh. Markay timaaddo waddaniyadda iyo daljacaylka, fanku kaalin libaax ayuu ka qaataa. Mar waa madadaalo, mar waa waano, mar waa wax sheeg, marna waa siyaasadoo tartan baa lagu jira. Somaliland ma jiraan fanaaniin u tababaran difaaca qadiyadda, dan baa koonfurta kaga wada xidhan. Haddaan wax ka sheegi lahaa armuu showgii Xamar ii kala kici waaya, ama London iyo New York lay fadhiistaayo laygu soo bannaanbaxa. Kuwana xisbiyey ku biireen oo dareenka shacabka kama hadlaan, inkastoo ay jiraan fanaaniin farakutiris oo furinta hore ku jira, sida fanaanadan iyadii Xamar fagaaraha laysaga dhex baxay, Aragsan Cabdinaasir, oo laxan gooniya silsiladda u samaysatay si la yaab lena u qaada, ayaa mar labaad silsiladda ku soo laabatay iyadoo ka jawaabaysa laaxinkii kaga imanaya dhinaca Xamar iyo Jigjiga. Aragsan oo warkii babowga u waday u bogi weyday oo mar labaad beegsa tiri ayaa sidan farriinta u baandhaysay: dib u noqo baan iro, ma aanay dacwadii qabeen xinkay darajo u siteen, dastuur ma qorteen hagaya, ma doorteen ruux hoggaansha, baddii Kenya ma daysay, duulkii dhicin lahaa ma joogo. Jawaabta xigta oo ka imanaysa Xamar ayaa waxaa la filayaa in madaxweyne Biixi qasriga madaxtooyada loogu galo oo la isku dhex eryado sida aqalkii caddaaya ee Maraykanka. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tiibo idiin leh reer Muqdisho. Hoobiyaha ka gabada yaryarkii ma aha wax soo ridaya, Hargeysu ka soo dhacyaay.
Intaan saarna dunida isma odhan ruux ku digo, duruufuhu ay layliyeen, dambina uma soo banbixin, ilayn dhaqankay dabree, dadka qaar ma necbayne, laakiin iyagay dalbaday, iyagay dalbadaye, laakiin iyagay dalbadaye. Intaan saarna dunida isma odhan ruux ku digo, duruufuhu ay layliyeen, dambina uma soo banbixin, ilayn dhaqankay dabree, dadka qaar ma necbayne, laakiin iyagay dalbaday, iyagay dalbadaye, laakiin iyagay dalbadaye. Hadbaan carrigii u diray Muqdisho daafaha Jigjiga, dhul hawdagin baanidhe, dushuun kala soco wacyiga, dibnaha haw furin cid kale, runtuunu ahaw daliil, daartaaranku waa ifkee, xogtuun degdegeegu kee. Hadbaan carrigii u diray Muqdisho.
Daafaha Jigjiga dhul haw degin banidhe, dushuunka la soco waciga, dibnaha ha u furin cid kale, runtuunu ahaw daliil, daardaaranku waa ifkee, xogtuun degdegigu kee. Koonfuri may dareensanayn inay amni soon diraan, dalkan iyagu leeyihiin, dunida wax la qaybsadaan, dartood isu maamulaan. Galbeed warkiisada danay leeyihiin ka dheer, shacabku duhurkay baaqaan, waxay ka diidaan maryaa, dulbay u yihiin qabaan, u yihiin dulbay u yihiin qabaan. Koonfuri may dareensanayn inay amni soon diraan, dalkan iyagu leeyihiin, dunida wax la qaybsadaan, dartood isu maamulaan. Galbeed warkiisada danay leeyihiin ka dheer, shacabku duhurkay baaqaan, waxay ka diidaan maryaa, dulbay u yihiin qabaan, u yihiin dulbay u yihiin qabaan. Dib u noqo banidhe, maanay dacwaadii qabeen, xinkay darajowsiteen, dastuur ma qorteen hagaya, ma doorteen ruux hogaansha, badii Kenya madaysay, duulkii dhici lama joogay, ma joogay, duulkii dhici lama joogay. Dib u noqo banidhe, maanay dacwaadii qabeen, xinkay darajowsiteen, dastuur ma qorteen hagaya, ma doorteen ruux hogaansha, badii Kenya madaysay, duulkii dhici lama joogay, ma joogay, duulkii dhici lama joogay. Dirida ruuxii fadhiya barwaaqa ma dalacdo, qalbiga kama dogsade, aniga calankayga dee xaqaa lagu daabaco, tawxiidku kashuu damqaay, delay waan ka xidhe, dadkii kala igu yee. Dirida ruuxii fadhiya barwaaqa ma dalacdo, qalbiga kama dogsade, aniga calankayga dee xaqaa lagu daabace, tawxiidku kashuu damqaay, delay waan ka xidhe, dadkii kala igu yee. Koonfuri may dareensanayn inay amni soon diraan, dalkana iyagu leeyihiin, dunida wax la qaybsadaan, dartood isu maamulaan. Galbeed warkiisada danay leeyihiin ka dheer, shacabku duhurkay baaqaan, waxay ka diidaan maryaha, dulbay u yihiin qabaan, u yihiin dulbay u yihiin qabaan. Koonfuri may dareensanayn inay amni soon Diraan dalkana yagu leeyihiin, dunida wax la qaybsadaan, dartood isu maamulaan. Galbeed warkiisada danay leeyihiin ka dheer, shacabku duhurkay baaqaan, waxay ka didaan maryaa, dulbay u yihiin qabaan, u yihiin dulbay u yihiin qabaan.